Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa kadib safar dheer oo badda ah, iyadoo laba caruur oo agoon ah, Mary iyo Tom, waxay soo gaareen magaalada New York. Iyagoo sugaya adeerkooda ayay daawanayaan dhismaha Taalada Xorriyadda. Inta ay halkaas joogaan, Mary waxay la kulantaa eey yar oo gaajaysan, waxayna la wadaagtaa cuntadeeda iyadoo u bixisa magaca Spark. Muddo yar kadib waxay ogaadaan inay adeerkooda uusan iman. Markii ay dib u xasuustaan warqadihii uu u soo diray oo ciwaanka ku qornaa, waxay go'aansadeen inay u safraan halkaas, maadaama ay u baahan yihiin saxiixa labada toddobaad gudahooda. Markii ay isku dayaan inay iibsadaan tikid tareenka, waxay ogaadaan in lacagtoodii Irishka aan laga aqbalayn Maraykanka. Si aysan rajada u lumin, Tom wuxuu bilaabaa inuu bowling ku ciyaaro si uu lacag u helo, halka Marina ay dadka waayeelka ah u qaado boorsooyinkooda iyadoo lacag yar ka hesha. Inkastoo ay dadaal sameeyeen, lacagtu kuma filna tikidka. Nasiib wanaag, Mary waxay aragtaa koox caruur agoon ah oo tareenka fuulaysa. Iyaga iyo Tom waxay si xeeladaysan ugu dhex milmaan kooxdaas, taasoo u suuragelinaysa inay tareenka si qarsoodi ah ku galaan. Gudaha tareenka, laba gabdhood ayaa kursigoodii u baneeyey Tom iyo Mary, arrintaas oo aad ugu farxisa. Halkaas ayay Mary ku barataa wiil naafo ah oo lagu magacaabo Nick, kaasoo aan socon karin. Isla waqtigaas, eyga Spark ayaa ciyaaraya, taasoo soo jiidata haweeney daryeelaysa carruurta. Haweeneydu waxay isugu sheegtaa Elnor, waxayna u sheegtaa in dhammaan carruurta tareenka saaran ay yihiin agoomo loo wado qoys cusub oo korsanaya. Markii Mary u sheegto inay iyaduna u socdaan adeerkooda Elnor, waxay si naxariis leh ugu ogolaataa inay safarkii la sii socdaan, iyadoo u sheegaysa inay gargaar weydiisan karaan haddii ay wax u baahdaan. Subaxii xigtay, Tom wuxuu ogaadaa in Mary aysan agtiisa joogin. Markii uu raadiyo, wuxuu ka helaa iyadoo la ciyaaraysa carruur kale. Markii shaqaalaha tareenka ahi soo dhowaado, carruurtu waxay ku mashquuliyaan ninka, halka Mary iyo Tom ay ku dhuuntaan qaybta boorsooyinka. Sidaas ayay ugu badbaadaan in la ogaado. Markii xaaladdu degto, Mary waxay Nick weydiisaa sababta uusan u socon karin. Elnor waxay sharxdaa in Nick uu sidaas ku dhashay, balse uu dadku kula xiriiri karo indhihiisa. Dhanka kale, Tom wuxuu u dhaqaaqaa qaybta hore ee tareenka si uu muuqaalka ugu daawado. Intii uu jidka ku jiray, wuxuu si lama filaan ah ugu dhacaa nin qarsoodi ah oo baskoolad gacanta ka dhacdo. Ninkii ayaa si degdeg ah u qabtay qoriga isagoo xanaaqsan. Waxyar kadib, Spark wuxuu isku dayaa inuu qabsado xamaam, waxaana ku sigtaa inuu tareenka ka dhaco. Tom ayaa isku daya inuu badbaadiyo. Injineerada tareenka ayaa arkay koofiyad uu Tom xirnaa, waxayna ogaadaan inuu yahay wiilka ninka hore ula shaqayn jiray oo ahaa injineer tareenka gudaha Ireland, taasoo ka dhigaysa inay si diiran ula dhaqmaan. Subaxii xigtay, tareenku wuxuu gaaraa halkii loogu talagalay. Carruurta agoomaha ahayd waxay bilaabaan inay la baxaan qoyskii korsanayay, laakiin nasiib darro. Subaxii xigtay, tareenka wuxuu gaaraa halkii loogu talagalay. Carruurtii agoomaha ahayd waxay bilaabaan inay la baxaan qoyskii korsanayay, laakiin nasiib darro, qoyskii loo keenay Nick ayaa diida inay korsadaan sababtoo ah uu naafo yahay. Arrintaasi waxay qalbijab weyn ku noqotay Nick, halka Mary ay isku daydo inay qalbiga qaboojiso. Isla markaas, nin qarsoodi ah ayaa la kulma nin waayeel ah, waxaana la ogaadaa inay qorsheynayaan inay dhacaan tareenka. Waxay xitaa hub ku qariyeen shandadad been abuur ah. Habeenkii, Mary waxay la ciyaaraysaa Nick turumbo si ay niyadiisa u wanaajiso. Sparkna wuxuu ka caawiyaa doorashada kaarka. Elnorna ayaa u sheega inay tahay waqtigii hurdada, laakiin markii shaqaalihii tareenka mar kale soo muuqdo, Mary iyo Tom waxay ku dhuuntaan dusha sare ee tareenka. Inta ay halkaas sugayeen, Spark ayaa gacanta Mary ka baxay. Mary waxay isku dayday inay soo qabato, balse Tom ayaa qabta ka hor intaysan dhammaantooda tareenka ka dhicin. Muddo kadib, tareenku wuu istaagaa si shidaal loogu shubo. Marina waxay aragtaa Nick oo si xiiso leh u eegaya bahal weyn oo buffalo ah. Waxay ku qancisaa Tom inay Nick geeyaan si uu xayawaanka u taabto. Markii buffalogu u soo dhawaado, Mary waxay ogaataa Nick wuxuu bilaabaa inuu farihiisa dhaqaajiyo, iyadoo ka caawinaysa inuu gacantiisa kor u qaado. Waa markii ugu horreysay uu taabto buffaloga, taasoo farxad weyn gelisa dhammaantood. Laakiin iyagoo mashquulsan, tareenkii ayaa dhaqaaqay. Saddexdoodii waxay isku dayaan inay daba ordaan, balse way ku guuldareystaan. Inkastoo ay quus dareemaan, Tom wuxuu ku dhiirigelinayaa Mary iyo Nick inuusan qofna is eedin, iyagoo bilaabaya inuu qorshe cusub ka fikiro. Waxay diyaariyaan gaari yar oo u socda biraha tareenka si ay tareenku ugu dabagalaan. Dhanka kale, Elnor waxay ogaataa in Mary iyo Tom iyo Nick la waayay. Intii ay ku dayaysay inay caawimo hesho, tareenkii waxay weerartaa koox burcad ah. Saacado kadib, saddexdii carruur ah waxay heleen qaybta tareenka ka go'day. Markii Tom baaritaan sameeyey, wuxuu helaa alaabtoodii iyo fallaadh ay leeyihiin qabiilka Cheyenne, iyagoo u malaynaya in qabiilka.
Weerarka ka dambeeyo. Waxay sii wataan socdaalka. Habeenkii waxay dab shitaan si ay ugu badbaadaan qabowga. Si lama filaan ah, Mary waxay maqashaa dhaqdhaqaaq keynta ka imaanaysa. Waxyar kadib, yeeyo duurjoog ah ayaa soo weerara. Tom wuxuu la dagaalamaa si uu walaashiisa iyo Nicole u badbaadiyo, halka Sparkna uu si geesinimo leh u qaniino mid ka mid ah yeeyada. Markii xaaladdu sii xumaato, Tom wuxuu amraa Mary inay Nicole ula cararto gaariga biraha saaran. Isaga iyo Buckna waxay isku dayaan inay yeeyada ka jeediyaan si ay labadooda u badbaadiyaan. Markii Tom xaqiijiyey in Mary iyo Nicole ay badbaadeen, ayuu Spark gacmihiisa ku qaadaa, laakiin mid ka mid ah yeeyada duurjoogta ah ayay afka ka qabtaan shumacii dabka ahaa ee uu watay, sidoo taasoo ku qasabtay Tom inuu sii ordo si aan isaga iyo yeeya u noqon cunno iyadu cunaan. Markii waagu baryey, waxay gaareen webi si ay biyo ugu soo dhaansadaan, laakiin si lama filaan ah waxaa hareereeyey qabiilkii Cheyenne, kuwaas oo u kaxeeyey tuuladooda. Tom wuxuu ka baqay in isaga iyo Mary la kala geeyo, wuxuuna ballanqaaday walaashiisa inuu mar waliba heli doono. Mary iyo Nicole waxaa la geeyey teendho, halkaas oo uu yimid hogaamiyaha qabiilka. Markii hore waxay ku adkaatay inay wada hadlaan, balse waxaa la ogaaday in hogaamiyuhu yaqaano luuqadahooda. Isla waqtigaas Tom ayaa yimid isagoo sheegaya in dadka qabiilka ay si wanaagsan ay u daaweeyeen dhaawiciisii, islamarkaana si sharaf leh usoo dhaweeyeen. Hogaamiyihii ayaa u sheegay in qabiilka Cheyenne uusan wax lug ah ku lahayn weerarkii tareenka, balse ay ka dambeysay kooxdii burcad ah. Tom wuxuu ku adkaystay inay tahay inay dadka tareenka badbaadiyaan, laakiin hogaamiyuhu wuxuu ku amray inuu nasto maadaama lugtiisa weli dhaawacan tahay. Ugu dambeyn, wuxuu isu baray magaca Yellow Wolf oo ah hogaamiyaha qabiilka Cheyenne. Waxyar kadib waxaa soo muuqday gabadhii uu awowga u yahay Redmond, iyadoo la ciyaaraysa buffalo yar. Markii Tom arkay gabadha, islamarkiiba wuu ka helay, balse buffalogii yaraa ayaa riixay, taasoo ceeb yar ku noqotay. Subaxii xigtay, Redmond waxay saddexdii carruur ahayd bartay noloshii qabiilka. Waxay bareen sida falaarta loo tuuro, sida fardaha loo fuulo iyo xirfado kale oo badan. Dhankooda, Mary, Tom iyo Nicole waxay carruurta Cheyenne bareen ciyaaro ay magaalada ku ciyaaraan, waxaana dhex maray saaxiibtinimo qurux badan. Maalintii markii ay dhammaatay, Yellow Wolf waxaa loo sheegay inay dad shisheeye kusoo wajahan yihiin deegaanka. Wuxuu garwaaqsaday inay tahay waqtigii carruurta sii wadan lahaayeen safarkoodii. Ka hor bixitaankooda, carruurta waxay ugu mahad celiyeen qabiilka wax kasta oo ay bareen. Yellow Wolf wuxuu Nicole hadiyad ahaan u siiyey boori qabiilka leeyahay, isagoo u sheegay inay afuufaan haddii ay mar u baahdaan gargaar. Intii ay jidka sii socdeen ayaa la kulmeen nimankii burcadda ahaa ee tareenka weeraray, iyagoo aan garanayn inay yihiin dambiilayaal. Waxay u maleeyeen inay yihiin rakaab caadi ah. Hogaamiyihii burcadda ayaa been u sheegay carruurta, isagoo sheegaya in dhammaan rakaabkii loo qaaday meel ammaan ah, islamarkaana qabiilka Cheyenneanka uu ahaa kii weerarka geystay. Maria way diiday inay rumayso hadalkaas, waxayna sheegtay in dadka Cheyenneanka ay yihiin dad naxariis badan. Si kastaba ha ahaatee, burcaddii waxay ku qanciyeen inay raacaan si ay u tusaan meesha rakaabka joogo. Spark oo keliya ayaa dareemay in nimankaas yihiin dad shar leh. Muddo dheer kadib waxay gaareen goob macdan lagu qodo, halkaas oo ay ku arkeen in dhammaan rakaabkii loo fashay laguna khasbay inay shaqeeyaan. Markii ay xaqiiqda ogaadeen, way daahday. Burcaddii ayaa qabatay Mary iyo Tom iyo Nicole. Waxay ku amreen inay shaqeeyaan, haddii kale la dili doono. Spark ayaa si lama filaan ah ugu cararay gacanta Mary si uu gargaar u raadsado. Hogaamiyihii burcadda ayaa amray in Nicole la dilo maadaama uusan socon karin, laakiin Mary ayaa ka baryootay, iyadoo sheegtay inuu shaqadeeda ka caawin karo. Ugu dambeyn way ogolaadeen, balse waxay ugu digeen haddii uusan wax faa'iido ah lahayn in la dili doono. Goobta macdanta, Elnuur ayaa ugu dambeyn heshay carruurtii, aad bayna ugu faraxday inay nool yihiin. Hase yeeshee, mid ka mid ah burcad ayaa garaacay Tom. Elnuurna waxay isku dayday inay difaacdo, laakiin ninka burcadka ahaa wuxuu si xun u garaacay nin kale oo maxbuus ahaa. Hogaamiyihii burcadda ayaa rasaas cirka u riday, isagoo amray in ninkaas xabsiga lagu rido. Kale Spark wuxuu sii waday raadinta gargaarka. Intii uu socday wuxuu arkay saldhig ciidan oo fog, laakiin yey kale ayaa ka cabsigelisay, taasoo ku qasabtay inuu dib u soo cararo. Subaxii xigtay, maxaabiistii waxaa lagu qasbay inay sii wataan shaqadii adkeyd. Intii ay shaqaynayeen, Mary iyo Nicole waxay heleen geed ay ka buuxaan miro duurjoog ah. Mary waxay xasuusatay in dadka Cheyenne ay u sheegeen inay mirahaasi ay sababaan calool xanuun daran, sidaas darteed ma aysan cunin. Waxyar kadib, burcaddii waxay ku amreen Mary iyo Nicole inay biyo u geeyaan hogaamiyahooda. Markii ay gaareen, waxay maqleen isaga oo leh in markii shaqada macdantu dhammaato uu dili doono dhammaan maxaabiista. Mary iyo Tom waxay islamarkiiba go'aansadeen inay dadka kale ugu digaan qorshahaas, inay ayna diyaariyaan qorshe baxsad ah. Ninka.
Wuxuu xasuustaa Marie fooridii uu siiyey Yellow Wolf. Markaas ayay qorsheeyeen inay burcadda ku mashquuliyaan miraha sunta ah, kadibna ay foorida ku yeeriyaan qabiilka Sayana si ay gargaar u helaan. Habeenkii, iyagoo qof waliba hurdaayo, Marie ma seexan karin. Tom ayaa violinkiisii qaaday oo u ciyaaray hees degan. Heestan ayaa soo jiidatay dhammaan maxaabiistii, waxaana nin ka mid ah sheegay inay helaan inay ahayd heestii uu walaalkiisii aad u jeclaa. Markii uu maxaabiistii maqlay sheekada Marie iyo Tom, carruurtii waxay u sheegeen inay aabbahood aad ugu ekaa isaga. Marie iyo Tom ayaa si farxad leh isu duubay adeerkood. Newman wuxuu u sheegay inuu burcaddu qabsatay intii lagu jiray weerarka tareen kale, taasina ay sababtay inuusan ku iman dekedda si uu u soo dhaweeyo. Ugu dambeyn, Marie, Tom iyo Nickel iyo Alnuur iyo maxaabiistii kale waxay si nabad ah ugu baxsadeen goobtii macdanta. Waxyar kadib waxaa goobta soo gaaray qabiilkii Sayaninka, kuwaasoo u yimid kadib markii ay maqleen foorida uu Nickel haystay, waxayna qabteen burcaddii haray, halka maxaabiistii oo dhan la sii daayay. Newman markii dambe wuu soo toosay, inkastoo uu dhaawac soo gaaray. Aad ayuu u farxay inuu ugu dambeyn la midoobo Marie iyo Tom. Saddexdoodii waxay heleen qoyskoodii. Nickelna wuxuu helay saaxiibo iyo dad si dhab ah u jeclaaday. Safarkii adkaa ee ay ku bilaabeen iyagoo agoomo ah wuxuu ku dhammaaday rajo, jaceyl, qoys midaysan. Marie, Tom, Nickel iyo Spark waxay caddeeyeen in geesinimada, saaxiibtinimada iyo iscaawintu ay ka xoog badan yihiin cabsi kasta. Sheekadeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Mahadsanideen.